Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: sirdoonka waddanka Turkiga oo bilaabay baaritaan la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada halista ah ee Imaaraadku uu ka wada gudaha Soomaaliya, xilli labada dal ay dhinaca kale ku hardamayeen gudaha dalka Suudaan. Maxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex bilowday guddiga doorashooyinka qaran ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwaas oo eedaymo kulul isdhaafsaday? Xiisad cusub oo mar kale dib kaga soo cusboonaatay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kadib markii xukuumadda Somaliland ay la safatay beesha Samaroon kana soo horjeesatay munaasabad ay doonayeen inay halkaasi ku qabtaan beesha Ciise. Dhacdooyin argagax leh oo weli laga soo warinayo dagaalbeeleedyada ka socdaha aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu xabsiga dhigay dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen ficilada argagaxa leh. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay kordhinayso tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay kaga adkaadaan kooxaha argagixisada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: sirdoonka dalka Turkiga ayaa bilaabay baaritaano la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada halista ah ee la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulka Puntland, halkaasoo ay ka daabulayso saanad iyo tasiilaad ay ugu tala gashay inay ku taageedho kooxda RSF-ta ee ka dagaalamaysa qaybo ka mida waddanka Suudaan, taas oo toddobaadyadii lasoo dhaafayna lagu eedeeyey in ay geysatay xasuuq shacab oo ba'an. Hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT ama MIT ayaa ka bilowday gudaha Soomaaliya baaritaano la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaynayso magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, halkaasoo ay ka taageerayso RSF-ta dalka Suudaan, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay arrintani ay si weyn u qabsatay warbaahinta maxalliga ah iyo midda caalamiga, iyadoo ay qirtay dowladda federaalka ee Soomaaliyana inay jiraan diyaarado ka kacay ayriboorka magaalada Boosaaso, kuwaasoo aaday dhinaca dalka Suudaan. Imaaraadka iyo Turkigu waxay ku loolamayaan haatan awoodda dalka Suudaan, iyadoo Dubay ay gacan siinayso fallaagada RSF-ta, halka Turkiguna uu taageerayo milatariga dalka ee loo aqoonsan yahay dowladda kumeelgaarka, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si lama filaan ah loogu jebiyey qaybo ka mida gobolka Daarfur oo laga qabsaday xitaa magaalo madaxda Alfaashir, halkaasoo markii dambe ay xasuuq iyo ka baxsan bini'aadantinimada ka geysatay fallaagada RSF-ta. Waxaana dowladda Turkigu ay aad uga carootay in Soomaaliya oo ah saaxiibka koowaad ee ay ku leedahay Bariga Afrika laga taageera gudaheeda fallaagada RSF-ta, islamarkaana Imaaraadku uu ka daabulo saanada milatariga iyo agabka kale magaalada Boosaaso ee dhacdaha maamulka Puntland, gobolka Bari ee gudaha Soomaaliya. Saraakiisha sirdoonka Turkiga ayaana waxa ay si dhaqsa leh imika uga bilaabeen gudaha Soomaaliya baaritaano qoto dheer oo ay ku ogaanayaan dhaqdhaqaaqa Imaaraadku uu ka sameeyey magaalada Boosaaso dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu qiray inay jiraan diyaarado fadhiistay ayriboorka magaalada Boosaaso kadibna u kicitimay dhinaca Suudaan, inkastoo uu sheegay in dowladda federaalku aanay si rasmiya u xaqiijin karin waxyaabaha ay daabulayeen diyaaradahaasi. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi si adag u beeniyey maamulka Puntland oo isagu gacanta ku haya magaalada Boosaaso. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa hadda waxay bilaabeen inay iska kaashadaan howlgallada ka socda gudaha dalka Suudaan si ay u taageeraan ciidanka milatariga iyo inay joojiyaan horumarka ay samaynayso RSF-ta.
Oo isku ballaarinaysa waqooyiga gobolka Daarfuur, sidaa laga soo xigtay warbaahinta dalka Masar ee Midis News la yidhaahdo. Warbaahintani waxay sidoo kale sheegtay in dhowaan milatariga Suudaan oo kaashanaya Turkiga iyo Masar ay diyaariyeen weeraro lagu doonayay in dib loogu qabsado magaalada istaraatiijiga ah ee Faashir iyo meelaha ku dhowdhow oo ay la wareegtay RSF ta. Baaritaanada hadda Turkigu uu ka samaynaya gudaha Soomaaliya waxaa la sheegay in laga hagayo ama laga maamulayo saldhigga weyn ee Turkisom, kaasoo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay hirgelisay dowladda Turkiga, halkaasoo ay joogaan dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan hay-adda sirdoonka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaatay Turkiga inuu sameeyo baaritaanada la xidhiidhaha dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee magaalada Boosaaso, kaas oo si weyn ugu baahay warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeyso tan Carabta dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, markii ay soo labakaclaysay RSF ta Suudaan, meelo badanna ay ka qabsatay ciidanka milatariga, xilligaasoo la sheegay in la gaarsiiyey qalab milatari oo casriya oo Imaaraadku uu marsiiyey ayriboorka magaalada Boosaaso ee Puntland. Ilaa iyo wakhti dheer khubarada dhinaca diblomaasiyaddu waxay ka digayeen isku waditaanka Soomaaliya ee dalalka Masar iyo Turkiga, oo ah laba quwadood oo si weyn ugu loolama gobolka Geeska Afrika, iskalena soo muuqday meelo badan oo ay iska riixanayaan labada dhinac. Hase ahaatee dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door biday inay xidhiir wanaagsan la yeelato labada dhinacba, inkastoo Imaaraadku uu sannadihii dambe si toosa caan ugu noqday hagardaamaynta iyo hunjuubka dowladnimada Soomaaliya, taasi oo dhalisay in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si rasmiya u joojiyey xiriirka Abu Dhabi. Hadda waxaa la sheegay in baaritaanadani kadib dowladda Turkigu ay u soo jeedin kadhow dhigeeda Soomaaliya in waddanka laga saaro dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama oo ay ku soo jiidayso Soomaaliya dagaalo caalamiyah oo ka socda gobolka, taasina ay liddi ku tahay horumarka iyo dib u soo kabashada waddanka Soomaaliya. Xiisad cusub ayaa dib kaga soo cusboonaatay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kadib markii xukuumadda Somaliland ay u muuqatay inay toos ula safatay beesha Samaroon, kana soo horjeesatay munaasabadii xeerka Ciisaha ee la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Saylac aan lagu qaban karin shir aan ogolaanshiya ka haysan dhinaca dowladda Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa guddoomiyaha gobolka Salal ku amartay inaan arrinkaasi laga ogolaan doonin magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka. Arrintani waxay ku soo beegantay xilli la qorshaynayay in magaaladaasi lagu soo bandhigo buugga xeer Ciisaha oo muran badan ka dhaliyey galbeedka Somaliland, dhowaana sababay isku dhacyo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku haysta lahaanshiyaha magaalada Saylac. Xeerka Ciisaha oo noqday heer caalami loona diiwaan geliyey mid ka mid a dhaxalka aan duugoobin ee caalamka, ayaa beesha Ciisaha ee ku xoogan dalka Jabuuti waxa ay doonaysay in ay ku xusto dhammaanba magaalooyinka ay degto, waxaana si gaar ay uga dooratay gobolka Awdal magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Balse waxaa diiday arrinkaasi beesha Samaroon ee degtaha inta badan gobolka Awdal iyo qayb ka mida Saylac, waxaana ay sheegeen in xeerka lagu dhigi karo meelo kale, se yeeshee xuskiisa magaalada Saylac ay ka dhigan tahay in ay Saylac ka mid tahay magaalooyinka beesha Ciisaha. Arrintaasi ayaana dhalisay isku dhacyo ka dhacay magaalada Saylac, kuwaasoo markii dambe ay soo dhex gashay xukuumadda Somaliland. Waxaana iminka wararku ay sheegayaan in munaasabadda bandhigga xeer Ciisaha ay taageerayso dowladda waddanka Jabuuti ee iyadu majaraha ay u hayso beesha Ciisaha. Tallaabadan iminka ay qaaday xukuumadda Somaliland waxay u muuqataa mid looga hortegaya isku dhacyo iyo colaado u dhexeeya bulshada labada beelood.
Oo ka qaraxdaha gobolka Awdal, waxaanay ku adkaysatay inaan la qaban karin xafladdaasi ilaa ay ogolaanshiyo rasmiya bixiso Somaliland. Balse arrintani waxay durba u aragtay beesha Ciisaha mid iyada looga helinayo, islamarkaana Somaliland ay ku garab siinayso beesha Gadabuursi oo iyadu haysaha jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Somaliland. Waa tahay, maamulka gobolka Banaadir ayaa si adag waxa uu kaga horyimid eedayntii uga timid guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha dalka, taasoo la xidhiidhay majara habaabinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iska fogeeyey eedaynta uga timid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha dalka, taasoo la xidhiidhay in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay ku biiraan ururo siyaasadeed. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashooyinka u caddaynaya inuusan wax lug aha ku lahayn eedeymaha ku saabsan in shaqaalaha gobolka lagu qasbayo inay iska diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka. Maamulka ayaa caddeeyey inuu aqoonsan yahay muhiimadda weyn ee ay qaranka u leedahay hirgelinta dimuqraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaas oo dhammaantood tixgelin siinaya xorriyadda iyo doonista madaxa bannaan ee muwaadinka. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qaatay kaalin ku kooban dhiirigelinta ololaha wacyigelinta dadweynaha ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, waana waajib qaran oo aan ku garab siinaynay guddiga doorashooyinka, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddiga u soo jeediyey inuu ka dhowrsado eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana eedeymaha nuucaniya ha loo maro hannaan sharciya si xaqiiqada loo ogaado ka hor inta aan warbaahinta la marin. Annaga oo ixtiraam iyo qadarin weyn u haynaa guddiga, waxaan soo jeedinaynaa in eedeymaha nuucaniya loo maro hannaan sharciya, waxna laga weydiiyo dhinaca ay qusayso ka hor inta aanan bulshada lala wadaagin. War-saxaafadeedka maamulka gobolka Banaadir waxa uu yimid xilli uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinku sheegay in guddigu ay soo gaareen fariimo sheegaya in shaqaalaha gobolka Banaadir lagu qasbayo inay ka mid noqdaan ururada diiwaan gashan, taasoo uula jeedo xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha ayaa sheegay in arrintani ay tahay sharci darro, islamarkaana aan la aqbali karin in shaqaale dowladeed lagu qasbo inay ka mid noqdaan ururo siyaasadeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaana si buuxdaha kaga horyimid eedayntaasi, waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu aqoonsan yahay muhiimadda weyn ee ay qaranka u leeyihiin hirgelinta dimuquraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, sidaa daraaddeedna aanay suuragal ahayn in maamulka gobolka uu carqaladeeyo dadaaladaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay kulan dadweyne oo ka dhacay xarunta degmada Waaberi ayaa ka hadlay arrimo la xiriira maqaamka caasimadda oo ay weli ka taagan tahay dood xooggan, maadaama la gelaya doorashooyinka guud ee dalka. Muungaab ayaa shaaca ka qaaday in ka mas-uul ahaan ay doonayaan in Muqdisho ay noqoto caasimad dowlad goboleed, ayna hesho matalaada la mid ah dowlad goboleedyada. Shacabka iyo maamulkooda wuxuu doonayaa Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleeda, dowladda dhexena xarun u ah dowlad goboleed madax bannaan, ayuu sheegay gudoomiye Muungaab. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fariin u diray shacabka caasimadda si ay u helaan matalaadooda, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb galaan doorashooyinka dhacaya. Shacabka Muqdisho, maantay fursad taariikhi ah ayaan haysanaa, fursadaasi yaanaan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aad rabto, dariiqii loo mari lahaa waa kan, waana in ay yeelato maamul shacabkeedu uu doorto, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo ka qarxay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose.
Kuwaasoo u dhexeeya qabaa'il Soomaaliyeed oo halkaasi wada degan, iyadoo lasoo warinayo dhacdooyin markii ugu horreysay ugub ku ah dagaalada qabaa'ilka ee ka dhici jiray gudaha Soomaaliya, iyadoo kani uu kaga duwan yahay in layska ugaarsanayo ama la gubayo dadka birimageydada ah. Warar dheeraada ayay warbaahintu ka helaysaa dagaal culus oo ka qarxay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo isku haya aagga. Dagaalkani waxa uu ka dhashay nin da'ah oo ka soo jeeday mid ka mida labada beelood ee dirirtu ay imika u dhaxayso, kaasoo ay gubtay beesha kale kadib markii ay jirdil xooggan u geysatay. Dagaalkani ayaa daba socday ninkaasi lagu gubay tuulada Dudumay ee dhacdaha aagga degmada Wanlaweyn, kaasoo dhaliyey cara xooggan ka gadaal markii muuqaaladiisa lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo ay qabaa'ilka deegaanku dabqabadsiinayaan. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka ay soo qaadeen maleeshiya ku hayb ah ninkii la gubay, islamarkaana ay soo weerareen tuulada ay ku sugnaayeen dadkii gubay, halkaasna uu ka dhacay dagaal aad u culus. Dagaalka ka dhacay halkaasi ayaana mar kale dhaliyey khasaare aad u culus oo soo kala gaaray labada dhinac. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa dhacay falal kale oo iyaguna argagax leh, kadib markii lagu dilay qoys ka koobnaa aabbe, hooyo iyo lix carruura oo ay dhaleen. Guriga ay degganaayeen qoyska ayaa waxaa ku dhacay qoriga baasuukaha, kaasoo gebi ahaanba bas beelay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Sidoo kale waxaa la gubay ilaa saddex guri oo ay degganaayeen dad rayida, taasoo uga sii daraysa xaaladda murugsan ee ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen afar eedaysane oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dil naxadin leh oo loo geystay nin waayeela oo la sheegay inuu xanuun maskaxeed qabay, kaas oo lagu gubay tuulada Dudumay ee degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Cabdilqaadir Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay in howlgallo lagu baadigoobayo dadka kale ee baxsadka imika ay socdaan, ilaa afar qofna gacanta lagu soo dhigay. Howlgallada waan sii wadaynaa ilaa qof kasta oo ku lug lahaa dilkaasi la horgeeyo cadaaladda, sida uu sheegay guddoomiyaha. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray markii dhacdadani ay soo shaacbaxday waxa uu ku sheegay ama wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono oo aan laga hari doonin kuwa ku kacay falkaasi wuxuushnimada ah. Muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya dilka arxandarrada ayaa kiciyey caro iyo cambaarayn baahsan oo ka timid guud ahaanba Soomaalida, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo maamulada, waxaana loogu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga inay qaadaan tallaabooyin degdega si cadaalad loogu helo ninka odayga ah ee qaabka foosha xun loo dilay. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay soo kordhiso ilaa 100,000 oo askari oo dheeraad ah si ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada, gaar ahaana Shabaab, ugana tirtirto meelaha ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa sheegay in ciidan xooggan uu ka caawin doono dalka inuu ilaaliyo madax bannaanidiisa iyo xuduudihiisa iyo la dagaalanka argagixisada oo ah hawsha ugu muhiimsan ee iminka hortaalla dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegay inay hadda qorshaynayso soo kordhinta kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu tababarayo gudaha dalka intooda badan si ay qayb uga noqdaan ciidamada qalabka sidaha ee dalka, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragto arrin muhiim u ah dalka iyo xasiloonidiisa in loo dhiso ciidan badan oo taya leh. Ciidanka hadda dowladda federaalka ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad ilaa 100,000 oo askari, waxaana hadda dowladdu ay doonaysaa in ay laba jibaarto tiradaasi si ciidanka xoogga dalku ay awood ugu yeeshaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba xasiloonida dalka, ugana takhallusaan kooxaha argagixisada ee Shabaab ay ugu horreyso. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.